Dowladda dalka Ingiriiska oo laga bilaabo maanta shaacisay inay baari doonto taleefanada dadka qaxoontiga kusoo gala dalkeeda oo aan marka hore la baari jirin, oy maanta dowladda dalka Ingiriiska shaacisay in maanta laga bilaabo dadka muhaajiriinta ama qaxoontiga kusoo gala dalka Ingiriiska ay dowladda dalka Ingiriisku baari doonto taleefanadooda, islamarkaana ay ka qaadi doonto islamarkaa ay soo galaan Ingiriiska. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa arrinkani uga jeeda inay baadho dadka soo tahriibinaya dadkani soo galaya dalka Ingiriiska. Ee dowladda dalka Ingiriisku ay sheegtay in sanadkii u dambeeyey 2025-ka oo keliya dalka Ingiriiska ay si tahriibayaal kusoo galeen dad kor u dhaafaya 41,000 oo qof, iyagoo hay-adaha amniga iyo sidoo kale dowladda Ingiriisku ay sheegeen dadku markay saa usoo galaan dalka Ingiriiska inay baadhi doonaan taleefanadooda, islamarkaana ay ka baadhi doonaan xogta dadka soo tahriibisa iyo sidoo kale haddii loo baahdo xogta tahriibayaasha. Xafiiska arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska ayaa xaqiijiyay in howlgalkan uu bilaabmay maanta oo Isniina, islamarkaana uu ka bilaabmay xarunta Maidstone ee gobolka Kent, halkaasoo la geeyay qalab casri ah oo si deg deg ah xogta uga soo saaraya dhammaan taleefanada la qabto. Dhanka kale, hay-adda dambiyada qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NCA ayaa sheegtay in xogta laga helay taleefanada ay dardargelin doonto baadhitaanada lagu hayo shabakadaha dembiyada geysta ee dadka usoo tahriibiyay dalka Ingiriiska, iyadoo sheegtay hay-adda dembiyada qaranka ee NCA in qofkii lagu qabto dembigani uu wajihi doono xabsi gaadhaya 5 sano iyo sidoo kale ganaax haddii loo baahdo. Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska Shabana Mahmood ayaa ku dhawaaqay in la sameyn doono isbedelo waaweyn lagu sameyn doono nidaamka magangelya doonka iyo sidoo kale dadka tahriibayaasha, isagoo ku sababeeyay arrinkan in loo sameynayo si loo niyad jabiyo dadka doonaya inay dalka Ingiriiska kusoo galaan sharci darro, isagoo sheegay 2024-kii dadka sharci darrada kusoo gala Ingiriiska inay gaadhayeen 5,000 oo qof, balse ay tiradu laba jibaarantay islamarkaana ay cerkas ku shareertay 2025-kii, iyagoo dadka Ingiriiska 2025-kii kusoo galay sharci darrada ay kor u dhaafayaan buu idhi 41,000 oo qof, isagoo sheegay arrinkan inaanu ahayn arrin caqligala islamarkaana saameyn ku yeelan doona dowladda dalka Ingiriiska. Dhanka kale, kooxaha mucaaradka ee dowladda dalka Ingiriiska waxay ugu baaqeen inay ka baxdo heshiiska xuquuqda aadanaha ee Yurub, kuwaasoo xaq siinaya dadka muhaajiriinta ee soo gala Ingiriiska in xaq la siiyo, iyagoo ku tilmaamay in arrinkan uu saameyn ku yeelan doono dhaqaalaha dalka Ingiriiska, isagoo dowladda usoo jeediyey inay ugu dambeyn ka baxdo heshiiska xuquuqda aadanaha ee Yurub, iyadoo imika wixii ka dambeeya aada loo baari doono dadka dalka Ingiriiska ku gala qaabka tahriibka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.